Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee colaadda ka holcaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyay taniya markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed mar kale xilka loo dhaariyey, waxaa jiray guluf iyo weliba howlgal culus oo dowladda Etoobiya ay qaaday, kaasi oo ay uga gol leedahay ama uga gol lahayd in ay ku tirtirto islamarkaana ay dharbaaxa xoog ugu geysato kooxda TPLF oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo siqeeyey deegaanada Canfarta iyo weliba Axmaarada. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu idin wadnaa oo aan idinla wadaagaynaa iyo dagaaladu halka ay marayaan iyo weliba dhismaha dowlad goboleedyada ama ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya oo heer gabagaba ah maraya. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guuled, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Etoobiya. Guuled, waxaa ku dambeeyey dagaalka Etoobiya iyo colaadii waqooyiga dalkaasi ka jirtay?
Aada baa umahadsan tahay Bare Ilka Case, daawadayaasheenana aad baan u salaamaya. Intaasi kadib, haddii aynu dulmar guud ku sameyno dagaaladii ka socday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolkan Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, waxay ogaayeen daawadayaasheenu in dowladda dhexe ay qaaday guluf ay ku sheegtay inuu yahay kii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay ku ciribtiraan kooxaha TPLF-ta. Gulufkaasi oo hadda muddo toddobaadyo ah qaatay, weli sidiiba u socdaa. Waxaa qayb ka ahaa gulufkaasi oo ku cusbaa ama aada loo dardargeliyey diyaaradahan droneka ee aysan cidina wadin oo la sheegayo in Etoobiya ay meelo kala duwan ay ka heshay. Sidoo kale ciidamo fara badan oo qeybo kala duwan leh yaa dagaalkan qeyb ka ahaa oo ku biiray oo lagu biiriyey. Gulufkani marka la eego wuxuu ahaa midkii ugu cuslaa ee ay dowladda dhexe wax allaaliya waxay haysay soo xaaxaabisay oo ay isugu geysay awoodeeda. Goobaha lagu dagaalamayo markaad fiiriso iyo meelaha ilaa iyo haatan la isla marayo, waxaad moodaa in kilomitiro yar xitaa aan la isriixin oo deegaanadii ay kooxaha TPLF ku sugnaayeen hal deegaan oo ka mid ah oo ay dowladda dhexe dib u qabsatay oo ay soo bandhigtay aysan jirin. Marka si guud loo eegana, dagaaladan hadda socda dowladdu waxay unshaacisay inay guluf qaadayso, laakiin warbixinadii iyo xogihii laga rabay in ay dadka usoo bandhigtay, gulufkaas meesha ku dambeeyey, saameyntiisu yeeshay, meelaha ay qabsadeen, waxaasoo dhan way ka gaabsadeen. Taa yacni waxay ay dadki u xaqiijisay inaan wax badan oo horumar aysan dowladda dhexe ka samayn. Bedelkeeda taas xogaga TPLF-tu waxay soo bandhigayaan hub culus oo ay qabsadeen, waxay soo bandhigayaan maxaabiis hor leh, waxay soo bandhigayaan gurmadkoodii oo kusii socdeen furimaha hore ee dagaalka. Yacni iyaga unbaa hadlayo oo ilihii wax laga soo xiganayay noqday. Marka intaa laga yimaado inaysan dowladdu ka hadlaynin diraraha hadda socda ee laysku fara saaraya deegaankaasi Amxaarada iyo Canfarta, TPLF-tuna ay ka hadlayso keligeed dhinaceedu una ay ka hadlayso. Dowladda dhexe waxaa la sheegayaa xoogaga TPLF-ta ay sheeganayaan inay ka qabsadeen deegaano horleh oo ku yaala waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana deegaankaasi Amxaarada oo meelihii aadka loogu dagaalamayay. Meelaha hadda ugu dambeeyey ee istaraatiijiga ay sheegeen in TPLF-ta ay qabsatay waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Wagaltena, waa deegaan ay yidhaahdeen Waa deegaanka Amxaarada.
Axmaarada.
Sidoo kale buuraha istaraatiijiga ah ee Ambasel ayaa iyagana waxaa la sheegayaa in ay ka qabsadeen dowladda dhexe ee Etoobiya xoogagan TPLF. Maalmihii lasoo dhaafay waxay kaloo soo bandhigeen diyaarad nooca droneka oo ay soo rideen TPLF. Waxay kaloo soo bandhigeen ciidamo fara badan oo tuutihii militariga qabo oo ay qaqabteen oo daririhii ugu dambeeyay ay ku qaqabteen. Intaasoo dhan weli dowladdu hal shay oo iyadu ay sheegatay leedahay waxaas iyo waxaas yaan sameynay oo aanu ku guuleysanay ama aan qabanay ama aanu burburinay way yar tahay, ma jirto. Marka waxaad moodaa xogaha dagaalku in ay uun isaga badan yihiin dhanka TPLF-ta, sheegashooyinkoodana dadka aynu usoo bandhigayna kusoo celcelinayna yacni wax rabitaankeenna ma ahe, waa waxay raayul caalamka iyo warbaahintu ay kasoo xiganayso furintii hore dagaalka. Haddii laba qolo meel isku dagaalamayso, dee qolo waliba warka ay soo sheegato, maadaama warbaahin madax bannaan oo furimihii hore dagaalka loo ogol yahay oo jooga aysan jirin, unbaa lasoo tabin. Marka sheegashooyinkan isxigxiga ee TPLF-ta ku saabsan waa un waxa ay sheeganayaan ama soo bandhigayaan ee aan aragnay oon dadka Soomaaliyeed usii gudbinayn.
Maaha wax si madax banaan loo xaqiijin karo.
Aad iyo aad.
Wahagaag, aad u mahadsan tahay. Bal dowladda iyada awal hore markii ay guluf bilaabayso way sii shaacin jirtay, laakiin hadda gulufkii ugu dambeeyey dowladda ay qaaday maysan shaacinin ilaa haddana wax wara dowladda lagama hayo. Bal dhanka dowladda maxaa iyada xog ahoo laga hayaa tan iyo gulufkii? Ma hadashay? Ma ka hadashay gulufkan ay qaaday iyo ilaa hadda wax horumaro ay ka samaysay dagaalka?
Dowladdu inta badan horena waa usoo sheegay, kamaba hadlayso waxa dhacaya. Waxaad moodaa inay uun u daysay inay afhayeen ka noqdaan dagaalada socda kooxdan TPLF iska soo horjeedaan. Guruf waan qaadaynaa waana ku tirtiraynaa xoogaga TPLF iyo hanjabaado culus oo Addis Ababa ka imanayay marka laga yimaado, wax dambe oo kasoo yeedha Addis Ababa ma jirto. Meel laysla marayo ciidamadeedan lasoo bandhigayo ee laleeyahay waa laga qabtay, inay beeniyaan iyo inay rumeeyaan toona shib waa uun iska aamustay. Maanta ra-iisul wasaare Abiy Axmed warqad soo saaray, wuxuu u tahniyadeynayay baan arkayay dhalashada xuska Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xukuumadda dhexe dagaaladan weliba oo la leeyahay aad baa loogaga gacan sarreeyey, oo marka la fiiriyo waxaanay TPLF soo bandhigayso yacni muuqanaysa in lagaga gacan sarreeyey, kama hadlaysa inay rajaacaysay uun guluf inay qaadaysa markii ugu horreysay mooyaane. Waana isku mid labada deegaan ee Canfarta iyo Amxaaradaba, dagaalo culus baa ka socda oo aan horey deegaanada uga dhicin. Waa kuwo aada u culus oo wax walba laysu adeegsaday oo tabar wixii lahayay la isugu geeyey oo qolo waliba gurmadkeedii iyo hubkeedii iyo waxay haysay ay isugu geysay furimaha hore ee dagaalka. Deegaankan Canfarta gaar ahaan iyada deegaamo horlaba iyada laftirkeeda sheeganayeen xooga TPLF inay qabsadeen. Amxaaradana waa inaga hadda soo tabinayna ee sheegayna.
Waa hagaag. Markii hadda howlgalkii ugu dambeeyay dowladda ay qaaday, waxaa la sheegaya in diyaarado drone ah oo dowlado shisheeye qaarkood loo nisbeynayay ay qeyb ka yihiin. Bal xogahaas maxaan ka haynaa?
Way jirtay hadalhayntaasu, weliba aad baa looga hadalhayay gudaha dalka Ethiopia. Diyaarado la yidhi waxaa lagu soo farsameeyey Iiraan, kuwo kale oo la yidhi waxaa lagu soo farsameeyey Shiinaha oo laga keenay, kuwii Turkiga qayb ka mida. Waxaasoo dhan waxaa la sheegayay inay dagaalka qayb ka yihiin oo Abiy Axmed oo diyaaradahaas soo wada xaabsaday. Duqeymo ay geysteen iyo deegaamo saldhigyo la sheegay inay TPLF leedahay oo ay duqeeyeen, iyadana waa lasoo tabinayay horaantii toddobaadkii hore, oo deegaamo la sheegay in lagu duqeeyay xoogaga TPLF, weliba khasaare xoogan lagu geystay yaa jiray. Xoogaga TPLF shalay iyaga laftirkooda waxay soo bandhigayeen mid ka mid a diyaaradahaas droonka aan cidina wadin oo u eg tii Bayraktar TB2 da ee Turkiga, inkastoo waxaan droonku ay isu wada eg yihiin. Iyo iyadana sawiradeeda soo bandhigeen oo ay sheegeen in iyadoo duqeynta iyo howlgalka qeyb ka ah ay soo rideen oo ay dhulka soo dhigeen. Wax calaamada kuma yaalaan diyaaraddaas, hadday noqoto calankii Turkiga, calankii Shiinaha iyo sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa diyaaradahan cidina ayna wadin dalka iska leh iyo caalamadiisa lagu sharaxa oo meelo ka mida lagaga qoraa oo macluumaadkaasaa raacsan. Marka wax calaamada ma laha, rinjiga uun diyaaradahan ay caanka ku ahaayeene yar boorboorka ahaa ee hawada ugu dhuuman jireen kii uunbaa ku buufsana, wax calaamada ma laha.
Wagaag, aad u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xogtan kooban ee ku saabsan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga iyo dagaalada ka socda halkaasi iyo gulufkii dowladda dhexe ay maalmihii u dambeeyey qaaday. TPLF waxay sheeganaysaa, sida aan xogtan uu Guuled inoogu sheegay, guule ay ka sheeganayso furimaha dagaalka, ciidamo ay qabatay iyo dhul ay qabsatay, laakiin dowladda federaalka weli maysan ka hadlin bal howlgalkii ugu dambeeyey ay qaaday iyo khasaare ay u geysatay TPLF iyo sidoo kale wax guulaha ama horumara oo ay ka sameysay dagaalka. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.